Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 17-ka bisha saddexaad sanadka 2025, maalinimo Isniina, meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Waxaan ku hormaraynaa qodobka koobaad. War degdeg oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Trump uu u goodinaya Iiraan oo uu leeyahay haddii mar dambe ayna soo weeraraan kooxda Xuutiyiinta, ciddana soo weeraraysa ma aha Xuutiyiinta ee waxaana weeraraya Iiraan, ayada ayaana mas-uuliyadda qaadaysa, tallaabo ayaana ka qaadaynaa, ayuu leeyahay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social loo yaqaano ee social media uu ku leeyahay, waxa uu yidhi: laga bilaabo hadda, xabad walba oo nooga soo dhacday dhinaca Xuutiyiinta kama aysan soo bixin Xuutiyiinta ee waxay ka soo baxday hub iyo hogaamiyaal ay leeyihiin Iiraan. Iiraanna ayada ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda, waxay wajihi doontaa cawaaqib xumo, cawaaqib xumadaasna waxay noqon doontaa mid aad u weyn. Intaasi ayuu waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Socialka loo yaqaano. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta oo Isniina waxa uu sheegay in Iiraan ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii weerara ee dhinaca Xuutiyiinta Yemen ka yimaada. Waxa uuna yidhi dhibaatadeeda iyo mas-uuliyadda ayadaa qaadi doonta. Waxay u muuqataa in Madaxweyne Trump weerarkii uu shalay qaaday uu maanta mas-uuliyaddeeda rabo inuu cid kale inta u saariyo. Waxa uuna u muuqataa inuu marmarsiyoonayo weerar uu ku qaada dhinacaas iyo Iiraan, isagoo leh weerarada dhinaca Xuutiyiinta ay nagu soo qaadayaan joojiya. Haddii aad joojin waysaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nalama dagaalayaan Xuutiyiinta ee cidda nala dagaalaysa waa adinka oo Iiraaniyiin ah. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan cidna duulaan ku ahayn oo aysan rabin inay cidna duulaan ku qaado, laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay haddii lasoo weeraro Iiraan inaysan gacmaha laaban doonin, cidda soo weerartana ay taqaana sida darsi ama cashir loogu dhigo. Adduunyada oo dhan ayaa wadnaha farta ku haysa Xuutiyiinta. Maanta waxa ay sheegeen inay dagaalka ballaarin doonaan, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay inay suuragal tahay inay weeraraan qaar ka mida gobollada Khaliijka oo ciidamada waddankaasi Maraykanka ay joogaan, gaar ahaan wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo waddankaasi Kuwait, iyadoo la leeyahay Xuutiyiinta waxay ku goodin doonaan inay dagaalka ballaarin doonaan. Waxaa laga yaabaa Madaxweyne Trump inuu ka hor dhacayo Xuutiyiinta dagaalkaasi ay rabaan inay ballaariyaan, oo waxa uu leeyahay haddii Xuutiyiinta dagaalka ay ballaariyaan, micnaheeda waxay adeegsan doonaan khibrad ay reer Iiraan leeyihiin, sidaa daraaddeed Iiraaniyiinta ayaan arrintaasi kala xisaabtami doonaa. Maraykanku waxay leeyihiin Xuutiyiinta weeraro ayay nagu soo qaadeen ilaa Nofembar 2023-dii. Maraakiibteenna ay weerareen tiro ahaan waxay gaaraysaa 173 jeer. 24-kii saacii lasoo dhaafayna laba jeer ayay waxay weerareen maraakiibta xamuulka qaada ee waddankaasi Maraykanka mid ka mida oo lagu magacaabo USS Harry Truman, kaasoo yaala waqooyiga Badda Cas, waxayna sheegeen inay halkaasi ku weerareen gantaalada balastikada, diyaaradaha droniska iyo gantaalada kalente ee riddadooda ay dheer tahay. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii ciidamada waddankaasi Maraykanka ay duulaan ku qaadeen goobo ka mid a waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalooyinka Sacda, Sanca iyo magaalada Xudayda, iyadoo dadka dhintay lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan ilaa 100 qof, dhaawacan intaasi uu ka tiro badan yahay. Xuutiyiintana waxay sheegayaan inuu dagaalka hadda bilow yahay, laakiinse Maraykanka waxaad u malaysaa inuu rabo dagaalka inuu soo geliyo waddankaasi Iiraan oo hadda bannaanka ka taagan, inkasta oo ay cambaareeyeen duulaanada lagu qaaday waddankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta. Dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, maalinimada berrita waxaa la rajeynayaa Putin iyo Trump inay wada hadlaan. Waxaa soo baxaya warar dhinaca saxaafadda ee hesho oo waxaa la leeyahay labada oday heshiis qarsoodi ayay qaadan doonaan oo caalamka intiisa kale uusan ka warqabin, gaar ahaan reer Yurub. Heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah, Trumpna qayb ka mida uuba fashilay, in dhulka Ukraine la kala qaybsan doono, sidoo kale intana goobaha laga dhaliyo hubka, goobaha laga dhaliyo tiknolojiyadda nuclearka ama korontada ee waddankaasi Ukraine uu leeyahay asagana in la kala qaybsan doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaan haba yaraatee laga wada hadli doonin xuduuddii 2022-kii wixii ka horreeyay dagaalka intuusan bilaabanin ka hor, markaasi oo reer Rushiya ay wax badan u ogolaayeen waddankaasi Ukraine, laakiinse hadda intii iyo wax ku dhow haba yaraatee aysan u ogolayn.
Waxaa la leeyahay bishii Maarso sanadkii 2022-kii Raashiyaanka waxay u soo jeediyeen waddankaasi Ukraine in qaybo ka mida ay uga tanaasulaan waddankaasi Ruushka, taas beddelkeedana laga istaajiyey dagaalka oo ay helaan kalsoonida iyo ammaanka waddankaasi Ruushka. Laakiin reer Ukraine oo waagaasi aaminsanaa inay iska dhicin karaan, meel la iska saari karaan waddankaasi Ruushka, arrintaasi waa diideen. Wixii ay diideen 3 sano ka hor maanta ayay si khasaba ku ogolaanayaan, iyadoo weliba uu wakiil ka yahay waddankaasi Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo sheegay haddii ay diidaan waxyaabaha uu u soo dhammeeyo ama uu qorsheeyo inuu ku fasixi doono waddankaasi Ruushka oo Putin uu magaalada Kiev tegi doono, haddii kalente ay ogolaadaan wax walba oo loo soo jeedinayo ka hor intaysan dagaal ka dhammaanin ka hor. Marka hadda waxay u eg tahay labada oday shirkooda qarsoodiga ah maalinimada berita marka ay qaataan inay ku heshiin doonaan in dhulka waddankaasi Ukraine la kala qaato oo intiisa badan waddankaasi Ruushka la siiyo, arrintaasoo ugu dambayn la saxiixi doono ama lagu feermayn doono markii la tago magaalada Jidda, waddankaasi Sacuudi Carabiya, markaasoo la rajaynaya inay labada oday, waa Trump iyo Putin, ay halkaasi ku shiraan, taasoo dhici karta ayaa laleeyahay inta aysan dhammaanin bishan aynu ku jirna ee Febraayo ama bilowga bisha Abriil, markaasi oo la rajeynaya inay halkaasi ku kulmaan. Dhanka kale inta waddankaasi Iiraan maanta waxay sheegeen inaysan ka jawaabi doonin warqadda uga imaatay dhinacaasi Madaxweyne Trump. Dhowr maalmood ka hor ayaa ahayd markii Madaxweyne Trump uu sheegay inuu warqadu diray dhinacaasi waddankaasi Iiraan, wuxuuna sheegay inuu ka codsaday inay wadahadallada dib u bilaabaan, arrintaasna ayaga ay u wanaagsan tahay. Waxa uu yidhi, haddii aad wadahadallada dib u bilaabi waysaan, annagana waxaan bilaabi doonaa tallaabooyin kale. Sababtaa waxa uu leeyahay ma ogolaan karno waddanka Iiraan oo hub nukliyeer haysta oo bariga dhexe degan, islamarkaana handadaad iyo cagajuglayn ku samaynaya Israa'iiliyiinta. Marka waxa uu yidhi, cadaadiska waa idinku sii badan doonaa, haddii kalenta waa inaad wadahadalka qaadataan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen warqadaasi inay si toosa ugu imaanin, laakiinse mas-uul Carabeed uu u keeni doono, waana mid ka mid a safiirada Carabta ee fadhiya waddankaasi Iiraan, kaasoo aysan magacaabin waddanka uu noqon karo, laakiin loo malaynayo inuu yahay waddan Khaliija. Haddaba Iiraaniyiintu markaasi waxay sheegeen inaysan u hoggaansamaynin warka ka soo baxay Madaxweyne Trump, waxayna sheegeen cagajuglayn iyo handadaad inaysan wadahadal ku gelaynin. Markaasi oo madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in aysan cagajuglayn wadahadal ku geli doonin, Trumpna waxa uu rabo uu sameeyo, haddii uu soo weeraro waddankoodana ay isdifaaci doonaan. Haddaba maanta waxay leeyihiin warqaddii waana soo gaartay, waa daraasaynaynaa, kumana khasbanin inaan u jawaabno. Haddii aan u aragnay inay jawaab mudan ay leedahay, waa jawaabaynaa. Haddii aan u aragnay inaysan jawaab mudan lahayna, faraha ayaan ka qaadaynaa, mana ku khasbanin, ayay leeyihiin, inaan Madaxweyne Trump aan jawaab siina inta uu goodinta hawada noo marinayo, iyadoo cawada uu goodin kale oo tii horeenta ka dhib badan ama ka culus uuba cawada u diray oo uu leeyahay haddii Xuutiyiinta ay hal xaba nagu soo ridaan Iiraan, ayaan annagana xabad kale inta ku ridi doonaa oo mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadan doona. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka dagaalka waddankaasi Ukraine markuu iska dhammaystiro, ciidankiisa waxa uu u jihayn doonaa dhinacaasi waddankaasi Suudaan, oo waxa uu ka samaysan doonaa xarun weyn aagga loo yaqaano Boorti Suudaan, oo ciidamada militariga ee waddankaasi Suudaan ayuu taageero u fidin doonaa si meesha looga saaro kooxda loo yaqaano Dacmi Sariica ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo dagaalo ka waday labadii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi Suudaan, iyadoo hadda magaalada Khartuum la iskula jiro, dagaalkana marba marka ka dambaysa uu wejiye hor lasii yeelanayo, iyadoo ay og tahay in kooxda Dacmi Sariica ugu dambayn laga adkaan doono, magaalooyinka waaweynna laga saari doono, iyadoo ciidamada Suudaan afyaan u hadlay maalinnimadii daraad ahayd uu sheegay in magaalada Khartuum ay qabsan doonaan ka hor inta aysan bisha Ramadaan dhammaanin oo dhowr iyo toban maalmood keliya ay naga xigaan, taasoo haddii ay dhacda ay ka dhigan tahay in kooxdii loo yaqaanay Dacmi Sariica ee mar mararka ka mid ahayd kooxaha ugu awoodda badan waddankaasi Suudaan in laga faramaroojiyey awooddii magaalooyinka Khartuum iyo Umudurmaan ay ku lahayd, bannaankana ay ka istaagi doonto habka loo maamulayo waddankaasi Suudaan. Haddaba Putin horey ayuu heshiis lo galay ayaa laleeyahay ciidamada waddankaasi Suudaan, oo Boorti Suudaan iyo Badda Cas ayuu rabaa inuu soo kulaalo. Arrintaani waxay welwel ku abuurtay Maraykanka oo Badda Cas asagana qayb ka jooga, haddana Xuutiyiinta kula dagaalamaya, taasoo haddii uu dagaalka sii daba dheeraada keeni karta in ay Raashiya soo degtay meel ay ka caawin karta ciidamada Xuutiyiinta. Inkasta oo hadda laleeyahay Maraykanka iyo Raashiya waaba isku soo dhowaanayaan, oo markii dhinaca kale inta laga fiiriyo waxaa suuragal ah in aysan Raashiyaanka 100% taageero siinin kooxda Xuutiyiinta, laakiin ay u soo marayaan dhinaca Iiraaniyiinta oo maanta naftigooda cagajugleyn weyn kaga imaatay dhinacaasi Madaxweyne Trump oo sheegay inuu weerari doono haddii Xuutiyiinta ay soo weeraraan.
Gobolka sidoo kale inta aad ayaa looga walwalsan yahay, oo waxaa la leeyahay soo dhowaanshaha uu soo dhowaanayo Putin gobolka waxay walaac ku abuuri kartaa geopoliticska gobolka, iyadoo haddii Badda Cas uu yimaado sidoo kale intana ay suuragal noqon karto inuu la xiran karo waddankaasi Eritrea oo Maraykanka aysan isjeclayn, laakiin dhanka kalenta shuuciyadda aysan kala fogeyn. Haddaba daawadow, maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Madaxweyne Trump ma weerari doonaa waddankaasi Iiraan, isagoo leh waxaan ka argoosanaynaa Xuutiyiinta maadaama laga taageero waddankaasi Iiraan? Dhanka kalenta ciidamada Ruushiya ma imaan doonaan waddankaasi Suudaan oo saldhig ma ka samaysan doonaan Badda Cas, gaar ahaan aagga Casab oo Eritrea ah iyo aagga Beerti Suudaan oo waddankaasi Suudaana, oo aanan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya oo ciidamada Maraykanka ay halkaasi joogaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.